Halka aad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London. Markana waxaynu soo gaarnay qeybta ugu dambeysa ee warka oo alaaba aan idinkugu soo gudbino waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhacaya. Saacadihii ugu dambeeyey warbaahintu waxay tabinayeen haweeney muddo 3 maalmood ah iyadoo markaasi aasnayd oo lasoo saaray, iminkana nool, xaaladeeda caafimaadna ay wanaagsan tahay. Haddaba waxay dad badan isweydiinayaan sida ay ku dhacday arrintaasi iyo haweeneydan saameynta arrintani ay ku yeelatay jir ahaan iyo caafimaad ahaan iyo cidda aastay intaba. Haddaba wararka ka imanaya deegaanka la yidhaahdo Jinpiyang ee ka tirsan waddanka Shiinaha, degmada la yidhaahdo Shangjing, ayaa waxaa booliisku halkaa ku sugan ay sheegeen nin daadiisa ay tahay 50-meeyo in markaa ay la nooleed hooyadiisa, isagoo markaasi ahaa nin xaasle. Waxaa la sheegay hooyadiis inay ahayd da-deedu 79 sano, sida ay sheegeen booliiska Shiinaha magaalada Jinpyang ee waddankaasi. Waxaa la sheegay haweeneydan in markaasi ninkan ay nolosheeda dhibaato ku noqotay. Haddaba markii dambe haweeneydan oo cuuryaan ahayd laguna riixo kuraasta cuuryaamiinta ayaa waxa uu u kaxeeyey meel ka baxsan gurigiisa isagoo kaxeeyey. Xaaskiisa ayaa weydiisay markii uu soo laabtay isagoo aanay la socon hooyadii. Waxa ay ku tiri, "Xaggee geysay hooyo?" Markaas ayuu ku jawaabay isagoo yidhi, "Meel waxaan geeyey qaraabadu ay degan tahay oo aada inooga fog." Shaki badan ayaa la sheegay in gabadha xaaskiisa ay arrintaasi soo food saartay. Horeyna waxay u maqli jirtay isagoo aada u dhibsanaya nolosha hooyadiis. Kadib booliiska gobolka la yidhaahdo Jinpyang, degmada Shambing, ayay gabadhu ku wargelisay arrintan, waxaana ay booliisku u sheegtay in gabadhaasi ay arkaysay ninkeeda oo ay si weyn uga shakisay tallaabada uu qaaday, waxayna tiri in la la-yahay hooyadii meeluu geeyeyba. Baaritaan ay booliisku sameeyeen ayay ku ogaadeen markii ay xireen ninkan, su-aalana weydiiyeen, inuu ku aasay meel cidlo ah, god ku yaala hooyadiis iyada oo nool weliba oo aan dhiman. Booliiskii ayaa baaritaan ugu dhaqaaqay godkii, kadibna waxa ay soo saareen 3 maalmood kadib hooyadii oo 79 sano jir ah oo halkaasi ku jirtay. Haddaba markii arrinta ay dhacday oo lasoo saaray ayaa goobtii dadkii ka soo saaray booliisku waxay arkeen dhaqdhaqaaq ay dhaqaaqayso jirkeeda qeyb ka mid ah. Waxay u yeereen ambulance, waxaa yimid dhakhtar, waxaa lagu sameeyey baaritaan. Waxaa la sheegay in ay nooshahay, balse ay tahay mid aada u liidata una baahan in deg deg cisbitaalka loogu cararo. Cisbitaalkii ayaa la geeyey, waxaana la sheegay in xaaladeedu ay soo wanaagsanaatay. Kadibna waxaa halkaasi tegey qaar ka mid a warbaahinta caalamka oo soo tabiyey haweeneydan da-deeda 79-ka sano ah oo 3 maalmood aasnayd, iminkana xaaladeedu ay wanaagsan tahay.
مقعدة دفنت في حفرة مظلمة ضيقة بلا طعام بلا شراب ولمدة 3 أيام. طبعا الأطباء يتعاملون مع جثة، غطوا وجهها، غطوها، لكن الجثة تتحرك. انظروا إنها تتحرك.
Warkii oo aad kala socoteen istuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Anigoo Nadaara ayaa warka idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno warkan la mid ah, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.